Ninkan aad arkaysaan, saaxiibayaal, wuxuu ahaa nin keligii socda, bilaa saaxiiba, ardaydu la dhiganayana gooni ka fadhiista. Isla ardaydiisii arday kamida ayaa is yidhi, "Ninkan caawi, garab u ahow, saaxiibna la noqo." Isla wiilkii ayuu shirqoolay, kadibna wuu dilay. Waxaa la yaab sii ahayd sidii loo qabtay oo qisada ku jirta iyo weliba sidii loo xukumay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel kastaad joogtaan. Qisadiinan maanta waxay ku saabsan tahay labo wiil oo dhalinyaro ah oo kasoo jeeda wadanka Mareykan, isla wadankana ku nool. Laba wiil oo kala wata laba dabeecadood oo aad iyo aad u kala fog, amase laba dabeecadood iska soo horjeeda. Mid wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u farxaaniya, furfuran, dadkoo dhan ay jecel yihiin, halka wiilka kale uu ahaa wiil xidhxidhan, af buuraya, xanaaqsan, dadkana indhaha ku guba, qofna muu jecleen inuu la saaxiibo. Intaana qisada u gudagelin, daawaday, waxaan ku xasuusinayaa channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, videogana ilegaray adigoo mahadsan. Wiilkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Janeiro, wuxuuna dhashay 1994-kii, wuxuuna ku noolaa wadanka Mareykan meel kamida la yidhahdo Ashir. Wuxuu la joogay amase la noolaa hooyadii iyo aabihii, keligii ayay dhaleen, ku indha kuulan jireen, barbaarin jireen. Sida sawiraantiisa aad ka aragtaan, saaxiibayaal, wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u farxaaniya, weji furan. Qof walboo maalin arka mise maalin barta wuu jeclaan jiray weji furnaantiisa, habinimadiisa, qosolkiisa, farxadiisa. Ardayda iskuulka loo dhigan jiray oo dhan way wada yaqaaneen. Qofkii sii dhaafay, qofkii la fadhiista, qofkii galaas kala dhigta, qof walba wuu jeclaa Janeiro. Janeiro wuu weynaaday, wuxuuna soo gaadhay jaamacad. Wuxuu isku dayay inuu yareeyo miisaankiisa maadaama aad iyo aad u buurnaa. Laba jeer markuu wado gym iyo orod iyo inuu cuntada iska yareeyo, isla markaa wuu kusoo laaban jiray. Wuxuuna ugu dambeyn go'aansaday inuu buurnaantiisa iskaga joogo maadaama uu happy ku yahay, uu ku faraxsan yahay. Jaamacaddii markii uu yimid, sidii iskuulka oo kale ayay dadkoo dhan u jeclaadeen. Hal bil ayay jaamacaddii oo dhan ku wada barteen, dadkii oo dhan wada barteen sidii iskuulkii oo kale. Sidii iskuulka oo kale ayuuna la wada saaxiibay, dadkoo dhanna way wada jeclaadeen Janeiro. Janeiro wuxuu bartay maalin maalmaha kamida wiil la yidhaahdo Jared. Jaredna, saaxiibayaal, waa wiilka labaad ee qisadeenu ku socoto. Dabeecad ahaan haddaan soo eegno, wiilka wuxuu ahaa wiil xirxiran, keli socda, ardayda keligii gooni ka fadhiista markasta. Wiil markiisa loo eego afka buuraya, inuu xanaaqsan yahay loo maleeyo. Ardayda qof kamid hadduu su-aal weydiiyo, 10 sakin ayuu aamusnaan jiray, qofkaana indhaha isa eegi jiray. Qofkii su-aasha weydiiyay ayuu indhihiisa eegi jiray isagoo aamusan, kadib ayuu ka jawaabi jiray. Tusaale ahaan, waxaa la weydiiyey, "Moobilkaaga aad sidatid waa noocma? Ma iPhone baa sidataa, ma Samsung ayaa sidataa?" Waa su-aal aad iyo aad u fudud. Qofka ayuu indhaha xoog, yani indhihiisa ugu eegayaa, 10 sakin oo dhan ayuu aamusnaanaya, aamusnaanaya, kadib ayuu jawaabta siinaya oo odhanaya, "iPhone ayaan wataa." Ardaydu qofna ma jecla inuu ninkaa la saaxiibo, nin cabsi cabsi ayuu ahaa. Janeiro ayaa la saaxiibay Jared. Waa laba magaco isku dhow, saaxiibayaal. Waxaan ku kala garan doonaa, Janeiro wuxuu ahaa wiilkeenii farxaaniga ahaa, Jaredna waa wiilkan xanaaqsan, afka buuraya. Janeiro iyo Jared way isfahmeen, way isla sheekaysteen, saaxiib isku dhow ayuu noqdeen. Wuxuu yidhi, "Ninkan de keligii iska fadhiya meel iskala saaxiib." Qof walba, maadaama Janeiro uu fahmo oo qof walba uu la dabeecad yahay, dabeecadii wiilkan ayuu ku qaatay, wuu la saaxiibay, wuu la sheekaystay. Maalin maalmaha kamid ah, waqti badan markay saaxiib ahaayeen, ayuu Janeiro, wiilkeeni farxaaniga ahaa, su-aal weydiiyey Jared. Wuxuuna ku yidhi, "Maxaa jeceshahay inaad samaysid amase maxaa ku fikiraysaa inaad samaysid?" Wuxuu ugu jawaabay wiilkii Jared ahaa, "Inaan qof la dagaalo." Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan qof la dagaalo maadaama ahay nin xoog weyn, nin dheer oo xoog leh, inaan qof isdagaalno oo the feer feer isku dagaalno camal." Janeiro, wiilkeeni farxaaniga, wuxuu weydiiyey haddana, "Maxaa u dagaalay qof? Dadku mushkiladda wayba ka cararaan, inay mushkilad sameeyaan dadko dhan ma jeclaa mise mushkilad ku dhacdo, adigu waaye baa u raadsanaysaa?" Jared wuxuu ku jawaabay, "Ani yani weli qof ma dagaalin, dadko dhan way iga cararaan, qof aan isdhex galno ma laha. Qof haddaan yani isla sheekeysano laga yaabo inaan marmarka qaar iskhilaafno, kadibna isdagaalno, laakiin qof aan isla sheekeysano maba laha, dadko dhan way iga cararaan, qof aan isdagaalanina ma laha. Sidaa darteed waxaan xiiseynayaa inaan dagaal sameeyo."
Janeiro wiilkeeni farxaaniga ahaa isagoo yaaban oo kule warwar hal dadka dhan wayba ka cararaa mushkiladda buu hal markaa isagoo hadalkii wata. Janeiro waxaa kacay wiilkii xanaaqsanaa, wuxuuna dagaal ku bilaabay arday kale. Arday kale ayuu xoog iyo xoog u dilay, feedh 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 ilaa ayaa la kala qabtay. Xafiiskii ayaa la geeyey, askartii ayaa timi. Labadii wiil waa la heshiisiyey maadaama nabar weyn soo kala gaadhin. Waxaa laga qoray waraaqado, wiilkii kale wuu cafiyey. Ballamaan lala galay, haddaa maalin labaad ama maalin saddexaad qof tagaashaan waxaasaa lagugu sameyn doonaa. Almuhim, Jaarid wiilkii xanaaqsan isagoo faraxsan ayuu soo noqday, waayo wuxuu ku haminayey wuu sameeyey. Jaarid wiilkeeni xanaaqsanaa wuxuu yidhi, "Okay, hadda qof waa dagaashay oo feedh ayaa yani la dhacday, maxaad ka dhigdaa stepta labaad? Maadaamaad qof la feertantay, iminkaad faraxsan tahay, steptaada labaad waxaa ka dhigdaa inaad qof nolosha oo dhan u dhameysid, inaad qof dishid. Steptaada labaad ka dhig." Isbuuc dhan ayuu ka fikirayay sidee u dishaa qof, yaadna ka dhigdaa qofkaad dili lahayd. Isbuuci kadib wuxuu u yimi saaxiibkiisii faraxsanaa ee Janeiro, wuxuuna ku yidhi, "Gaadhigaaga saaxiib igu kaxay, intaan taxi lacag siin lahaa adiga lacagta ku siinaya, gaadhigaaga iigu wad oo iigu gey meeshaan rabo, maadaama aad gaadhi wadatid." Iminka maadaama labada magac soo noqnoqonay, labadii magac isku ekaa, Janeiro iyo Jerry, waxaan ka dhigaynaa saaxiibayaal wiilkii xanaaqsanaa iyo wiilkii faraxsanaa. Ha qoslina, waayo waxaan diidayaa inaad ku khalkhashaan. Wiilkii xanaaqsanaa gaadhigii ayuu soo fuulay, Janeiro wiilkii faraxsanaana gaadhigii ayuu waday oo bilaabay wadadiisa. Gaadhigii intay ku wada socdeen, Jaarid wiilkii xanaaqsanaa ayaa su'aalo fara badan weydiinayay saaxiibkiisii kale. Wuxuu ku lahaa, "Bishan soo socota maxaa kuu qorshaysan? Maxaad is leedahay sameey? Muxuu yahay hadafkaagu?" Halka Janeiro wiilkii faraxsanaa ugu jawaabayay, "Waxaan rabaa inaan iska dhimo miisaanka, maadaama buurnaan aad iyo aad aan noqday, bahal u ekaaday." Haddana wuu isku qoslaa, yacni wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qalbi xaadhan oo naftiisa foodeynaya, yacni cuqdad kuma jirin. Jaarid wiilkii xanaaqsanaa hal mar ayuu baaskoolad la soo baxay, wuxuuna ku taagay Janeiro wiilkii faraxsanaa. Wiilkii faraxsanaa wuxuu qoslay qosol naxdin, yacni maxaa ka wadaa oo kale, maxaa baaskoolad iigu soo taagaysaa? Wuxuu ku yiri, "War saaxiibaan kula kaftameeyey, baaskoolada kuguma dhufanayo. Haddaadan i aamineyn, baaskoolada dhan adaan kugu wareejinaya." Baaskoolada dhan waxaa lagu wareejiyey Janeiro wiilkii faraxsanaa ayaa lagu wareejiyey, waxaana lagu yiri, "Hoo, baaskoolada adigu hayso, kuguma dhufanayo, waan kula ciyaarayay. Gaadhiga wadidiisa inoo wad, yacni gaadhiga inoo dhamaystir, meeshaan u soconay ee gaarsii." Markii lasoo gaaray jid amase wado ay dhinacyada ka xigaan geeda dhaadheer oo kaymo kaymo ah ayuu la soo baxay wiilkii xanaaqsanaa. Baaskoolad labaad oo haystay oo qarsanayay ayuu la soo baxay, wuxuuna ku dhuftay saaxiibkiisii maskiinka ahaa, daacadda ahaa, faraxsanaa, rabay inuu gaarsiiyo meeshuu rabay. Baaskoolad ayuu ku dhuftay isagoo weliba gaadhiga wada. Gaadhigiina geed ayuu galay, wadadii ayuu ka baxay, geed ayuu galay. Ninkii xanaaqsanaa wuu kasoo degay gaadhigii, waxba kuma noqon, wuxuuna soo lugeeyey wadadii. Gaari ayuu istaajiyey, wadadii ayuu gaadhigii ka dhex istaajiyey, wuxuuna ku yidhi, "May gaarsiin kartaa meel hebel, meel caana dabadeeda?" Haaba ku yidhi. Gaarigii wuu soo caawiyey, wuxuuna soo gaarsiiyey meeshuu rabay. Meesha waxaa degnaa wiil ay yaraantoodii saaxiib ahaayeen, saaxiib yacni beri hore oo qadiimiya uu lahaa ayaa bartaa degnaa. Gurigii ayuu yimi, wuuna la yaabay saaxiibka. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa xilligan ku keenay?" Gurigii ayuu kusoo dhaweeyey, habeenimo ahayd xilligaana. Guriga markuu kusoo dhaweeyey, guriga waxaa joogay wiilka Jaarid la saaxiibka ahaa iyo weliba aabihii, labada keliya ayaa guriga joogay. Gurigii ayuu soo galay isagoo naxsan. In yar markuu fadhiyeyna wax walba wuu sheegay. Wuxuu yidhi, "Wiil aan saaxiib nahay ayaan dilay." Aabihii iyo wiilkiiba way wada naxeen, waxayna ku yidhaahdeen, "Sideeba wax u dhaceen?" Sheekadoo dhan ayuu u sheegay. Marka aabaha dhalay saaxiibka Jaarid saaxiibkii ayaa ku yidhi, "Waan ku caawinayaa, anaga ammaan noo tahay amse annagaa nala joogtaa hadda, waan ku caawinayaa." Wuxuu u dhiibay bahal wax lagu nadiifiyo, wuxuuna ku yidhi, "Meeshaad kusoo dishay wiilka saaxiibka aad aheedeen inagey, soo masax calaamadihii amase raadkii aad lagu garan karo." Waxaa jira gaariga markuu la socday qofka inuu wax ka dhacaan, inuu gaariga tataabsado, waxyaabahaas dhan ay askarta ku garan karaan. Wiilkii markaa waxa lagu yiri, "Waxyaabaha soo masmasax, gaariga soo nadiifi, Kadibna sidaas ayaad yani ku badbaadaysaa. Wiilkii uula saaxiibka ahaa iyo aabihii way soo raaceen Jaarid. Jaarid wuxuu yimi meeshii uu dilka ku geystay, gaarigii ayuu kasoo degay, waxayna ku yidhaahdeen keligaa soo masmasax, anagu ma rabno inaan raadkayga la arko, inaan gaadhiga tataabsano. Haye ayuu ku yidhi, waad mahadsantihiin intaad soo caawisan oo bartan i keeteenbaba, intaa ayaaba yani nii gudugarin abaalkaas. Gaadhigii ayuu ka degay isagoo isle meelihii nadiifi. Hal mar wuxuu ka warhelay wiilkii saaxiibkii ahaa aabihii oo telefoon la hadlaya, wuxuuna la hadlayay askarta. Khudad ayuu ka damacsanaa, wuxuuna islahaa waxaad soo aragtaa meeshuu dilka ku geystay askarta, kadibna u wac, amse inuu run sheegayo oo kale soo arag meeshuu dilka ka geystay, hadduu wuxuu sheegayo wiilkan ay run tahayna askarta u wac. Wuu hubsaday inuu wiilkan wax runa soo dilay, meeshii ka dhacday dilka, waxaas dhan wuu hubsaday odaygii. Kadibna wuxuu garaacay booliiskii, wax walbana wuu u sheegay. Jaarid wuxuu ka warhelay odaygii oo telefoon ku hadlaya, isla markiiba wuxuu dareemay inuu la hadlayo booliiska. Wuu cararay isagoona cidna arkayn, wadadii ayuu qaaday, orod ayuu istaabtay. Markuu fogaaday oo masaafad dheer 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 orday, wuxuu isku dayay inuu istaajisto gaadhi. Gaadhigii isagoo istaajisanaya, gaadhi kale ayaa haddana ka hor yimi. Bartii ayuu is yidhi waa lagugu qabtay amse waa booliis, laakiin gaadhiga kale ka hor yimi muusan ahayn booliis. Haddana wuu cararay, dadkii oo dhan ayaa dareemay inuu ninkan yahay nin baxsada. Sidii ayaa lagu qabtay Jaarid. Fadligaa lahaa in la qabto Jaarid odaygaas. Odaygaa wuxuu ku yidhi wiilkii la saaxiibka ahaa, haddaanan yacni booliska u geyn lahayn saaxiibka, adigana wuu kugu xijin lahaayo wuu ku dili lahaa, maadaamuu saaxiibkiisii kaleba dilay. Sida ayaa lagu qabtay Jaarid, waxaana la geeyey meeshii booliiska dadka su-aalaha lagu weydiin jiray. Waxaa la yaab ahayd Jaarid markii su-aal la weydiiyo 10 sekin intuu aamusnaado, askarigii su-aalaha la weydiinayay indhihiisa eego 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 inuu jawaabta ka jawaabo. Wax walbo la weydiinaya si saxa ayuu uga jawaabayay. Sheekooyinka qaar ayuu si daacada uga sheekeynayay. Su-aashii la weydiiyo maaha yani waxyaabo kale ama information kale ayuu kasii darayay. Maxaad is leedahay daawade ayaa lagu xukumay ninkaa dilay saaxiibkii, weliba si gardaro ah u dilay? Waxay soo saareen maxkamadii in ninkan uusan dambiile ahayn, ninkan inuu u baahan yahay dhakhtarka nafsiga, haddii uu caafimaado amase la cilaajiyo inuusan dadka ku ahayn khatar, lasoo sii deyn karo, dibna xoriyadiisa u heli karo. Ilaa waqtigan la taagan yahay amase waqtigan aan ku jirno, ninkaa lama xukumin lamana xidhin, keliya wuxuu ku jiraa dhakhtar. Sida la rajeynayo dhakhtarkaas markuu dhammaadana waxaa lagu soo dhex deyn doonaa dadka caadiga ah, yacni xor ayuu noqon doonaa. Qisadeennina bartaasay ku dhammaatay saaxiibayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Asalaamu calaykum.